Kulankan oo ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda iyo guddoomiyaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ee wakiilka ka ah ururka Maqsa ayaa waxaa lagu lafaguray sidii wada shaqeyn buuxda ay u dhex mari lahayd maamulka ardayda qaranka Soomaaliyeed qaybtiisa Uganda iyo guddoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ku yaal dalkan Uganda. Waxaana kulankan lagu qabtay hoolka weyn ee dugsiga barashada shidaalka ee Kampala, iyadoona guddoomiyaha ardayda qaranka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka warbixin qusaysa horumarada waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ka dhageystay guddoomiyaashii kasoo qaybgalay shirkan, waxaana uu ku booriyey in si wadajira loo xaliyo dhibaatooyinka haysta ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkan Uganda, laguna sameeyo tirikoob dhaba.
Marka hore waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo runtii hawsha wanaagsan aad u haysaan ardayda Soomaaliyeed ee aad runtii guddoomiyaasha ugu tihiin ama aad ku matashaan jaamacadaha runtii aad ka socotaan, oo arday badan oo Soomaaliyeedna ay wax ka bartaan. Hawsha waxaana idinkula sii, hadduu Alla idmo, idinku sii dhiirigelinayna horta inaad shaqada halkeeda kasii wadaan. Intaasi kadib, dabcan ajandayaasheena waa inoo hirgalay, waan isbaranay qaabkaan ku wada shaqeyn lahayn, iyadana sidoo kaleento, iyo arrinta tirakoobka iyaduna aan ka hadalnay. Runtii waxaan aad usoo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Cavendish University, walaalkay Victoria University ka socda, oo runtii almost hadda number fiican, wax fiican oo lagu farxa in lala wadaago ah inay la socdaan cadadkii ardayda halka jaamacadda wax ka baranaysay. Insha Allah waxaan idinka marka codsanaynaa inaad sii dardargelisaan oo guddiyada jaamacadihiina aad arrintaas la wadaagtaan oo aad dardargelisaan hawshaas iyada ah in tirakoobka cadadka ardaydii jaamacadaha mas-uuliyadda ugu tihiin ardaydeena Soomaaliyeed inaad soo ogaataan. Annagana waxaan diyaar idinla nahay inaan mar waliba idin iska warhayno. Sidoo kaleentana arrintaas xitaa haddii annaga dhinac naga soo gasho, waxaa diyaar u ahay runtii inaan jaamacadaha idinku imaado.
Marka uu soo gabagaboobay shirkan ayaa waxaa warbaahinta sharaxaad kooban uga bixiyey Bakar Cali oo ka mid ah guddoomiyaashii ka qaybta ahaa shirkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan waa mahadsantihiin bahdiina saxaafadda, waana kaga mahad celinaynaa juhdiga aad ku bixinaysaan inaad ardada qaranka Soomaaliyeed garab istaagtaan meel waliba ay joogaan. Markaan mahadcelintaas kadib kasoo laabto, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo madaxa wakiilka ardada qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Fiidka, oo kulankan soo abaabula qiimaha badan. Kulanka waxaa looga hadlay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inay isbartaan guddoomiyaasha ardada Soomaaliyeed iyo dalladda ardada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale inuu noqdo kulan looga hadlayay oo qodobkiisa labaad ahaa wada shaqaynta sidai u yeelan lahay guddoomiyaasha ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo dalladda ardada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ahay arrimaha tirakoobka oo qodobkii saddexaad oo ugu muhiimsanay oo laga hadlayay ayay ahayd, maadaama la rabo in ardada qaranka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan inay maaragta la sameeyo programka one man one vote ah. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, wuxuuna kusoo dhammaaday si sharaf leh oo qiimo badan oo guul ah.
Isku soo wada duuba, kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii tirokoob dhaba loogu samayn lahaa ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkan Uganda. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Som News TV, Kampala.